Kanaa nool Harawaafi iyo Allaha u naxariisto, kanaa iminka noole, kana walaal hanaga jiidanina oo baaqiga aad kaga tagteen ee aad naafayseen Noo daaya.
Dee kanna waa kuwaa raba inayna dhaafiyaan. Kuwii horeba iyagunbaa cunay baan u malaynaya, ama in laga arkay unbaa lagu cunay.
Noo daaya. Oo yaa la hadhay haddana meel loo bixiyey male adduunka? Xataa Koodbuur reerka kale oola baxay. Ma waxaad aragtay meel loo bixiyey? Ma waxaad aragtay bridge ay ku yaaliin? Ma waxaad aragtay meel lagu magacaabay? Rag nool nool baa meel walba lagu magacaabay.
Maya.
Reerkanu marka horeba loser buu ahaa, wallaahi annaga u sheegayne.
Yar yar siinaada reexaanay dabkayga dhacaya waan ka degayaa.
Ku socoynaadeen oo balbaloofta iga qaad, balanbal miyaan ku dhahaaye?
Ka qadiyo bala. Hortay Liibaa waxa maanta soo celiyey ee wax walba ku dhacay maanta uu u liqay waxa weeyaan rag iyo uu kas egmaka markii Garxajis la mideynayey, iyagoo laba xisbi ay xisbi kale u codeynayeen, waxa laga keenay meel fog baa laga keenay, hogog madmadow oo dhaadheer ba reerka laga soo ururiyey. Marka wuxuu arkay, wuxuu la soo dagaalamay, uu xiiqayay inayba haddana isla xukuumaddii dhex taagan yihiin oo ay meeshii ku dhex jiraan, oy haddana qayb kaloo baartituuyi bilaabmatay. Dabeetana wuxuu yidhi marba dee eeg reerkeenuna walaalo anigu garan maayo mam waxa laynaga ilaawo wanqashi ma ogi walaahi somehow ummadda kale say u dhaqanto uma dhaqano. Afar xaggaasay ujeeda, afar xagga iminkaaba laynagu qaatay ugu wanaagsannahay, allahuma laka alxamdu, oo dee rag baa kusoo tabcay. Markaa markuu saw ega Liibaan waxa sidan u galay ee ula dagaalamay, xataa ka kursiga fuulay Garxajis dan kama laha, waayo hadduu Garxajis dan ka leeyay maanta isaga abaal u hayn lahaa inankaas waxaas kumay dhicin baan biliif karaysanahay. Dembiga uu ka galay inankaa miskiinkaana waa mid aakhira u yaala, isaguna dee in la iscafiyana dad islaama bay nahna way bannaan tahay. Laakiin waxaa ogaataan, wallaahi bilaahi Garxajis dhexdiisa, wallaahi Garxajis la dagaalamo.
Doqonta lama cafiyo, adigaa ku haysta.
Haa inaad marka dad xunxun bay naga dhex buuxa, dadkii laga soo guulaystay naga dhex buuxa, dadkii facaa tuug bay naga dhex buuxa. Waxaan arkayay nin halkan Cismaan baa qolkiisa la dhahaa, 24-ka saac annaga iyo hablaha ka hadalna wuu nacaaya, wax kale naguma caayo. Rag baana qaba, wuxuu leeyahay Soomaali weyn baa qabta. War wixii doona hana qabaan, raggu ma idinkayda qabi lahaayeen? Maxaa nagu caaysan? Liibaan baanu hadalnay, hadal saxan ku aragnay, qolaal baana laga soo furanay, isagoo nina ayuu hoostayadii ka sheekaynaya. Kuwaasa horta Garxajis ku jira. Oo dee mooy anigu maba aaminaba dadkaasoo kale inay Garxajis yihiin, laakiin somehow waa yaaba sax la dhanaysaa heedhe waxaan bismillah maxaa khaldan? Naagaa soo koraya haghaga yeesha markay hadlayaanoo odhanaya Liibaan baa khaldan. Reerku maxay u difaaci waayeen? Reerku maxay difaacaan? Shalay markii Liibaan soo degaya mudaharaadka ee halkaa ka dhacay waa ilaa haddana lagu cayaa la dhahaa maxay ahayd way mudaharaadayeen iyagoo kursigii helay. Ma kii degayaanu mucaaradnay horaanu ka mucaaradnaa mise kan yimi baanu iska xoraynaa? Dee nasiibka iyagaasaa noqday in la aamusana xaq baa loo leeyay, way ku saxnaayeen dadku. Maxay sameynayeen? Shalay bay Muuse iska xoreynayeenoo Garxajisaanu nidhiyo buur galnay oo bad galnay. Maantana makan kusoo tiriya tacabeelnay baan haddana qaylinaa isagoon waxbaba joogin. Dee dadku in miidiya runta ka sheegtay in yaabano tiri waar dee godkiina biyadiigu soo galeen iska aamusay noqotay.
Taas is true.
Waa Maradaada kugu gubatay iska aamusa bay tidhaahde.
Haa, waa maradaada kugu gubatay inaad inantaa tufaaxa ka mid aydanu dhagaa kaga qaylinaan u leenay raalli aw. Marka waa wax laga soo gudbay. Marka maxay hetay almuhiim ragga caytamaya jilicsan waa raggii Garxajis basaasi jiray markay dagaalka ku jireen, waa ragga raggooda lagu hordilay, libaaxooda lagu horbileeyo, waa ragga waxay xaq u leeyihiin dadku. Arda xiniyahaaga ragga lama siiyo kursigan, xiniyo rag buu ku yimi Cabdiraxmaan. Rag haddaanu la dhalan lahayn wallaahi hool lagama qoysteene, beri hore laga laabi lahaa. Halkii 17 laga mariyey yaa Isaaqoo dhan usoo ururiyey. Rag Garxajis ay arkeen dee inay rag ka dambeeyaan oy u dhimanayaan isaga ka horeynayaan baa la arkay.
Oo wareen bay arkeen inuu buurta fuulay.
Everyone 10 jirka Garxajis baa lahaa 10 jirka Garxajis baa lahaa dhimashada ay dhaanta hadduu adeerkay kursiga heli waayo, weligiina meel lagu dhimanaya ma arag, nabad buu ku koray.
Liibaan bay arkeen inuu halkan ururiyey. Yes.
Marka qof wal markuu ku arko dadku waa latiid leynad kasoo jeedid waa lagaa cabsanaya. Meeshan waa Africa, waa Soomaaliya. Anyway, wixii dhacay way dhaceen. Inankaasna Ilaahay waxaan uga barya horta caafimaadka muhiime, waxba isagu noqon maayo in Ilaahay caafimaadka siiyo.
Aamiin.
Qof walba islaamina ha u duceeyo midniyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, cadowgiisana Ilaahay ha jabiyo.
Aamiin. Allah ha Nabar xaqdarro Ilaahay ha uga dhigo.
Isaga Maxamed baa lamida Qaar kaloo badan baa jiro joojab hadeeyaa lamida. Inteena ragga ee ninkarmeedka ee wanaagsan Ilaahay cadowga ha inooga ilaaliyo. Waana salaamaya walaal.
Aamiin. Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Way law raaci soo dhow inantaas siinaya.
Maxamedow, Maxamedow, minute ma qaataa minute?
Ma inantaas walaahi badan saarada sukaar weysiinaad ara hadala.
Ayo walaal, ayo, no problem.
Ida walaal la raaci.
Haa, inaadeer, waan salaamay dhammaantiin. Dee Liibaana waa ka maanta hadlay, maxay ahayday? Haddii Ilaahay cadowgii ka soo daayana waa alxamdulilah. Marka dowladda miyaa la raali gelinayaa? Anigu ma rabo inaan raali.
Maya, maya, iyada lama raali gelinaye.
Maya, maya, ma jirto, ma jirto kuwaas.
Maya, Liibaan.
Allaha.
Hablaheennii baabay sidaasaa u galeen, hasaynu raali gelinayna? Weligan raali gelin mayna, cafiyina mayno.
Haa. War anigu ma raali gelinayne, maxay ahayday? Hadduu Liibaan Ilaahay kasoo furfuray, haddana wuu hadlay, walaa hadal fiican buu ku hadlay. Reerkan hadda isagaa isu keenay iyo dadkan iyo waxaan meesha guuraya, ma garat? Odaygana isagaa soo saaray. Annagu waxaan ku haysanay xaqdarrada uu ku xidhay odaygii uu la soo halgamay ee maxay ahayday, kadibna markii kursiga la saaray wuu isaga xidhay. Inankiiba lasoo dhaweyn waayey oo la yidhi dhuumo halkaa ha soo dhaafi, ma garatay? Intaas anagu ka xanaaqna wallahi.
Haddana xarig loogu daray Haddana.
Xadhagna loogu daray, dilna loogu daray, wax walba loogu daray, sharaftiisoo dhan la dhaawacay. War waxaas uskaga Ilaahay hadduu kasoo furfurtay, alxamdulilah ayaan anagu leenahay. Dee maxay ahayday, Liibaan ha lagu daba faylo inaadeer, maxaan idhahnaa kale? Anigu dowladdan aniga walaala Qalbigaaba iga jabay dowladdan, mana taageerayo, mana taageersani, waxaan uskag weeyaan wallahi.
Inaadeer waaba sida.
Marka maxay ahayday haddii alxamd
Waxba inaga inaga galay innagama waxa weeyaan kiyaasay caana u lisi waayaan ama caana inaga inoo lisayaan. Xaqiiqatan isku si baynu dareemaynaa ina adeer. Marka anigu waxa marka maxaynu raalli gelinaa? Marka ma xaqdarraynu ku dagaalamayna markaynu raalli gelino? Xaqdarradii way dhacday, laakiin innaga tanuu inooga tanaasulay ee yiri waxba dowladda ha ka daba teginina, dee ka daba tegi mayno. Hadduu isagiina amray.
Ha may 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 Waxbana mucaaradi mayno dowladdan iyo wixii fiican hadda hala sheego.
Ha. Laakiin innaga calool xumaynu haynaa, calool xumaynu maya u haynaa. Waayo walaalo, maxaan kula intayna gaadhsiiyeen ba cidinama gaadhsiin, yayna gaadhsiiyey walaalo. Wixii aynu soo noolayn wayna hanjabiyeenoo ummadeenni bay khakhaayir geliyeenoo intii baanu cuntiyo raashin iyo meel aanu joognaba waanu iskala garan weyne. Isagaa naga soo furfuray. Liibaan baanu ugu abaal haynaa mar labaad inuu naga furfuray rafaadkii.
Weeyaan wallahi alxamdulilah haddii Ilaahay kasoo furfuray uu gurigiisii joogo oo haddana wadankii maxay ahayd uu sharciga ku lahaa oo imanaayo, waa alxamdulilah. Kuwii maxay ahayday isceebeeyey iyagoo shalay toolo mucaarad ahaa oo lahaa maxay ahayday cira madaxa ha laga gooyo, maantana le maxay ahayday ya maxaafad iska dhigaya, kuwaasunba wallahi cajiib oo Liibaan shalay caayaya. Markaas marka Ilaahay waa kasoo daaya. Annagu waxaan leenahay wallahi hadalkiisana si fiican maan
Maya, Liibaanna waxaynu leenahay
Nin gaari waayey baa inaad caaye.
dhegaysana, dee si fiican buu hadlay intii ugu horreysay halkan laga soo daayay.
Inaadeer Liibaanna waxaynu maanta faraynaa bay la tahay. War Liibaanow, Garxajis waa badan yahee, kolleyba nin baa tahay, maxaan ku idhaahdaaye, liigu shidayo aan joogsanayno, kolleyba Garxajis ka quusan mayside. War iska shaandhee waxaad dhaqanayso, isaga laftirkiiska iska shaandheeyo. Inta mowqifka kulahe aad aaminaysaa garbahaaga ha joogaan. Aniga taasay ila tahay. Inta kale way iska soo raacayo. Dee waxaa jirta huusho weligeedba mas-uul laga noqda eh. War rag adag iyo dad adag samayso next time. Anigu waxaan leeyahay daad raacanina jiray yaan la isku hadlaynin iyo waxa wado Meeshu maya, waa badannahay.
Meeshu aamin ma laha.
Duubaraaca masiibada, mid maqnaaba, mid quraarada sitay, mid bel, waa badannahay. Liibaan waxaan leeyahay doorkan de malaa maxaan ku idhaahdaaye, dumarkii shaashadaha naasaa la soo dhici jira waa kuwii meel kale u cararay. Annagaaba soo hadhnoo nalalahaa ku idhahda maxaa reerihii qabay u qaban weydeen oo nakiin dhex taagay annaga. De waxa weye waxay ila tahay dumarkii reeraha kala qabeen baaba dumar
Hayso kuwiina jeclaa rag shalay toole aan gabadh soo hadal qaadi jiray, in adeer ku socdo qolalkana odhan jiray ku socda, in adeer hala siiya inanta ayaa maanta gabadh gabadha nahay.
Hadda wala hadda wallahi hadda wallahi Nuuraay Nuuraay, qurbaha marka la ururinayo qaadhaanka waxa ugu badan lacagta bixiya waa dumarka.
Been ma mayagaa geeridii nebigaba kala og Ragga
Maxamed jazaaka Allahu khayr.
Waa wasakh, waa
boqolkiiba
wasakh. Waxaad arkaysa meelaha
50 wallahi inaanay waxay ilaali waxay kala ogyihiin aanay jirin.
Caaqilowna qof kastaa miyuu hadlayaa dee? Waa ii salaama. Caaqilku waxaan malaya dee qof kasta miyuu
Waryaa.
War Maxamedow.
Ninkaada Ninkaada aadana waa laga fadhiyaa inaad Sharmaarka Sharmaarka
Maxamedow, anaa ku xiga baan u malaynayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta anigu nin Isaaqana mihi, Garxajisna mihi, laakiin Libaanu baanu personally saaxiib ahayn.
Waay aduu qalamaad dhulbaanta.
Anu Dhulbaantaan ahay, laakiin ninkaasi nin aad iyo aad iyo aad aanu asxaab ahayn buu ahaa.
Soo dhow.
Ilaa iyo haddana aanu nahay. Xaqiiqiyan Waxaan ku bartay Liibaan maalintuu furay idaacaddiisa. Waxaan xusuustaa maalintii meesha la yidhaahdo Samawadaag ee barakacyaashu degganaayeen. Waxaan u malaynayaa Rabadaantii hadda inaga tagtay, Rabadaantii ku saddex mise afar ahayd, beerahaasay ahayd, uu ceelka ka qodayey. Tagtay xaqiiqiyan waxaasoo dhammi waa history. Ilaa maalintuu idaacaddiisa furay ilaa maalintuu xidhay, member baan ka ahaa. Nimaanu si gaara isu wacno oo u sheekaysanana wuu ahaa. Run ahaantii wax waliba adduunka waa taariikh. Ninkaasi haddii qof bini aadanihii uu wax tacab geliyo, Soomaali Maxamed iska daa Isaaq, iska daa Garxajis, Soomaali Maxamed baa markhaati ka ah Liibaan wixii uu xisbiga Waddani geliyey 7 sannadood. U malayn maayo ninkaasi inuu 6 hours seexday xidhiidha 7 years. Qof bini aadana oo horta activity-ga intaa leeg lihi oo tacabka intaa leeg waxgeliyaa, bini aadanka oo dhan waa ku yaryahay, oo aan maalin ka nasan, oo aan maalin ka habsaamin, oo aan maalin wax iska bedelin. Meelo badan bay la martay oo aad og tihiin, oo de wax badan baa dhacay oo siyaasada oo Somaliland dhexdeeda ka dhacay, oo la damcay in xisbiya lagu furay, ururo cusub, balaayo qoobay qaadaba. Horta ninkii u guntanaa ee maanta aan odhan karo xitaa madaxweynaha maanta ku fadhiya isagaa uga tacab badnaa buu ahaa. Hase ahaatee ninka ragga ah tacabna waa galaa, waxna waa ku dhacaan. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday wixii uu saa ugu soo tabcay in uu jeel ku mutaysto, laakiin waa wax dhaca. Maantaase arrinta uu sameeyeyna waa midaan aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah haddaad wax tacab geliso, bini aadanku meelo badan bay iska ataagaan. Waxaa laga yaabaa ragga waxaa hadda samaynaya inaanu ahayn ninka odayga ah ee meesha xukuma, laakiin ay yihiin rag ka xun isku duubnida ninkaas reerkiisa u sameeyey iyo guusha ay ku gaadheen, oo doonaya inay firdhiyaan. Isaguna inuu arrintaa fahmay oo fahankeeda leeyahay waan horta Liibaan ugu mahad celinayaa, uuna ku samray. Ninka ragga ahina waa ka samra, maaha ka colaadda ka shaqeeya, maaha ka dhibaatada ka shaqeeya, waa ka ku samra dhibka isaga soo gaadha. Raganimadu waa samir, oo dee nebigaaba inagula dardaarmo, dad islaama baynu nahay. Waxa uu maanta ka fekeray keliya reerkii uu 7da sano kursigaa u fadhiyey ee aan Soomaaliba isaga hortii aqoonay, Habar Yoonis iyo Ciidagale loo kala yaqaanay. Xitaa dadka Soomaaliyeed magaca kan Garxajis Liibaan ba ugu horreeyey majority-ga. De anigu waxaan laga yaabaa inta waqooyiga degani in ay yaqaaneen, laakiin Soomaalida kale dhammaan inta ay leegyihiin laba reeroo Isaaq u siman bay u yaqaaneen oo la yidhahdo Ciidagale iyo Habar Yoonis. 99% Soomaalidu waxay ku baratay reerkani in ay iska xigaan Isaaqa kale oo jilib ka mida ilmo Sheekh Isaaq ay yihiin. Liibaan baa baray, waa sida xaqiiqda ah. Soomaalida kalean ka hadlaya, laga yaaba intaa reer waqooyiga ay ilaa Dhubaante, Warsangeli, dee Isaaqu inay saa u yaqaaneen iyo Gadabiirsi, laakiin Soomaalida inta kale wallahi laba reer bay u kala yaqaaneen, inay xitaa walaalayihiin aanay aqoon oo isku nin dhalay. Liibaan buu ahaa.